Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan ay dalka uga dirtay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Lucas Tumbo, sidoo kalena ay ugu yeeratay safiirkeeda Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan ku micnaysay inay tahay kadib markii ay u dulqaadan weysay faragelinta qaawan oo Kenya weli ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in xukuumadda Nairobi ay madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay ku hayso cadaadis ah in uu fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelintii carqaladeynta doorashada Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay xogayaha joogtada ah ee wasaaraddaasi, Maxamed Cali Nuur.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka.
Go'aanka dowladda Soomaaliya ee dalka uga dirtay safiirka Kenya ayaa ku soo aadaya kadib markii madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe, uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo maalin ka hor, xilli uu toddobaadadii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale Nairobi ayaa xarun u ahayd bilihii aynu kasoo gudubinay musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweyne, iyagoona qaarkood ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay Kenya wadato oo ay danaheeda ka shaqaynayaan. Balse arrinta ugu weyn ee haatan keentay in dalka laga diro safiirka Kenya ayaa la sheegayaa in ay tahay mid xiriir la leh howlgallada ay dowladda ka wada gobolka Gedo si ay halkaasi uga qabato doorasho ay iyadu maamulayso, halka madaxweyne Madoobe oo la sheegaya inuu taageero ka helaya Kenyana uu arrintaasi uu kasoo horjeedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadam, oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa dhankiisa sheegay in aysan magacaabi doonin guddiga doorashada ee looga baahan yahay tanii inta laga xalinaya cabashooyinka ay qabaan, gaar ahaantan gobolka Gedo la xiriirta.
Maya, maana gudbinin weli, kor baan u haynaa guddiga, weli maana gudbinin. Sababta waxaa weeye, horena waa u caddaynay, dhowr arrimood baa jira oo loo baahan yahay in xal laga gaaro intaana guddiga gudbinin, oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo oo maaragtay si khayru sharci ah ciidamo ay u afduubeen oo maamulkii dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adihii oo amniga oo dhan albaabada loo laalay, taas oo qayb ka ah in doorashada lagu qabto qayb ka mid ah xildhibaanada naftooda Garbahaarey loo qorsheeyey. Qayb ka mid ah waxaanu rabnaa inay ku noqdaan Jubbooyinka oo dadkii Jubbooyinka deganaa oo matalaada ay u lahaayeen si khaldan loo wada geeyey Garbahaarey. Marka qodobadaas iyo qodobo kale oo maaragtay heer qaran ah dadkii stakeholderska oo dhan ay ka qaylinayaan oo ay ku jiraan guddoomiyaha aqalka sare iyo guddiyadii Somaliland loo qaban lahaa oon lagu heshiinin, waxaasoo dhan baanu rabnaa inay xal laga gaaro intaana gudbinin.
Horaantii sanadkii tegay ayay ahayd markii dowladda Kenya ay sidan oo kale ay dalka ay kala baxday safiirkeeda, sidoo kalena ay soo dirtay kan Soomaaliya u fadhiya Kenya. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii ay ka carootay heshiiskii London oo ay dowladda Soomaaliya ku xaraashaysay xirmooyin shidaala oo laga helay dhulka Soomaaliyeed. Balse xukuumadda Nairobi ayaa ku andacootay in meelaha la xaraashay ay qayb ay ka tahay dhulka ay Soomaaliya ku haysato. Dalka Kenya oo keliya ma ahan waddamada saameynta ku leh Soomaaliya danahoodana ka dhex arko, balse waxaa jira kuwo badan oo xitaa aanan gobolka ku oolin, kuwaas oo faragelin toosa iyo mid dadbanba dalka ku leh. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa qabay in dowladda Soomaaliya keliya ee bartilmaameysanayso dowladda Kenya oo aanan ku ujeeddo ahayn, balse aysan u socon kuwa ay wada shaqaynta kala dhexeyso.
Waxa weeyaan walaal, eedeymaha la sheegayaa Kenya oo qura kuma saabsan ee wadamo fara badan ayaa Soomaaliya soo faragelinaya. Ay u soo faragelinayaan in ka shaqaystaan si ay uga soo baxdo meeshaasi ciday ku rabaan. Marka sida quray Soomaaliya iskaga celin kartaa faragelintaa shisheeye ee doorashadeeda ama dalka ku saabsan waxa weeye in la kasbado dadkaaga. Haddaad dowladda tahay Soomaalida, marka dadkaaga kasbatid, sida quraad ku kasban kartaana waxa weeyaan adigu marka hore sharciga go'aansan, wixii lagu heshiiye ku dhaqan, dastuurka ku dhaqan, dadka kalsoonida ha kaa helaan. Markaas waxa weeyaan kii doona ajnabiga ku soo farageliyo, adiga iyo ummadaadiyo wada socda ayaa sutida u qabanaya. Waxa xaqiiqadu hay tahay waxa weeyaan wadamo fara badan inay faragelin ku hayaan, laakiinse mid quraa la sheegaya, kuwa kale lama sheegayo, kuwa dowladda la socda lama sheegayo, ee kuwa dowladda aan la socon baa la sheegaya. Marka inaka dowladda ayaa baylahdan keentay ee Kenya baylahdan may keenin, walaal.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay inay habbooneed in ay ku soo wargeliso ka hor inta aysan go'aankaasi qaadan.
Macharia Kamau oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in Nairobi ay ka fiirsan doonto go'aanka ay Muqdisho qaadatay, ayna ka jawaabi doonto wakhtiga ugu habboon. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u joojisay qaadka Kenya, waxaana la sheegaa in dalka ay maalintiiba ay soo gaari jireen in ka badan 15 diyaaradood oo qaad sida, waxaana la sheegaa in ganacsada Kenya ay sanadkii ay ka faa'idi jireen lacag lagu qiyaasay 144 milyan oo dollar, sida uu ku waramay wargeeska Foreign Policy. Qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhaliilay go'aanka dalka looga ceeriyey safiirka Kenya looguna wacay kii Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a dadka arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiday codsi oo Kenya u diray oo ahaa in loo soo gacan geliyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxauna sidoo kale uu ceeb uu ku tilmaamay in safiirka Kenya oo dalka aana joogin la sheego in laga ceeriyo, halka uu sheegay sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Kenya in uu muddaba Muqdisho ku sugan yahay. Waxaa xusid mudan in gudaha Kenya ay ku nool yihiin Soomaali badan oo qaarkood ganacsiyo waaweyn ku leh. Sidoo kalena Nairobi waxa ay martigelisaa boqolaal kun oo qaxooti Soomaali ah, kuwaas oo gedigood aysan u wanaagsaneen in uu sii xumaado xiriirka ka dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya.